No, girlfriend.
Eh?
Are you single?
Not my girlfriend.
Yeah, I'm single, single mother.
Single mother, eh?
Yeah. I have the kids, two
Are you searching?
Mashallah.
kids.
Mashallah, mashallah. Are you searching?
Huh?
Are you searching?
Searching, what's searching?
A man.
The marriage.
Yeah.
I'm not need marriage now because I'm good lady now.
You don't need. You're poor already.
Yes.
Okay.
Because maybe his marriage is stop the no go to the I wanted to go to Canada. I try.
Eh.
But maybe you go to Canada. I
Muuqaalkan aan kula wadaagi doono haddaa ila daawato, horta waxaad ogaan doontaa oo aad garan doontaa in ay jiraan still gabdho Soomaaliyeed oo doonayo gabdhaheena kale ee noo qarsoon ee wanaagga iyo waxaa weye markay noqoto maanta loogu taga sharafta in kuwa inay sumcad xumeeyaan oo weliba inay sumcad dilaan rabaan inay gebi ahaanba ay jiraan. Muuqaalkan waxaa weeye aad ila daawan doonto waxaan kugula wadaagi doonaa oo weliba muuqaalka saad ku dhegaysan doonto kuna daawan doonto aad ku arki doontaa inuu yahay muuqaal loo gafaayo gabdhaha sharafta ummadda Soomaaliyeed, muuqaal gudbinayo fariin qaldan inuu ka turjumayo macnaha. Bal yaan war kugu daalinine, muuqaalkan gabadhan Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda, weliba caasimadda Kampala ku nool, caasimadda dalka Uganda Kampala ku nool, waxay ka hadleyso iyo qaabkay waxaa weye nin madow ah. Waxaan arkaa kuwa qaar oo lahayn adinkoo Afrikaanaati ma Afrikaan, Afrikaanta kale ugu tilmaanta Afrikaan. Annaka Afrikaan waa nahay, laakiin Afrikaan waxaan nahay sharaf iyo cizi Ilaahay waxaa weeye korkooda uu ku manaystay, Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa uu ku ammaanay. Gabadhan bal ninkan madowga waxay bal kula heshiinaysa fiiri. Waxay leedahay gabar single aan ahay, haddaad wax walba iga rabto wax walbaan kuu samaynayaa, laakiin taleefon ii gad. Imagine, waa gabar Soomaaliyeed oo sharafteeda gebi ahaanbo dhulka la gelayso oo fariin qaldan ka gudbinayso gabdhihii kaloo Soomaaliyeed. Bal waa kan hal mar ila daawa, indhaha kaga bogo.
No, girlfriend.
Eh?
Are you single?
Not my girlfriend.
Yeah, I'm single, single mother.
Single mother, eh?
Yeah. I have the kids, two
Are you searching?
Mashallah.
kids.
Mashallah, mashallah. Are you searching?
Huh?
Are you searching?
Searching, what's searching?
A man.
The marriage.
Yeah.
I'm not need marriage now because I'm good lady now.
You don't need. You're poor already.
Yes.
Okay.
Because maybe his marriage is stop the no go to the I wanted to go to Canada. I try.
Eh.
But maybe you go to Canada. I want to go to Canada. My family maybe you helping me Canada, but cannot help me marriage after no helping. It's problem.
Okay. Okay, so what can someone do for you?
Yeah, I want to.
Someone watching you.
Maybe you helping me. Anything I want it because I'm working here because I'm single mother. I want the back the YouTube. I want phone.
Okay, one point. All right, guys. So, guys, I think this is going to be the best way to reward someone because I've been making these videos for a long period of time, and I think she deserves the opportunity. So reach out to me. I will, yes.
Thank you, Venice. Thank you.
Okay. Yes.
Maybe you helping me, it's okay. No helping me, no problem. But I want to help you.
Okay.
That's only.
Okay. Yeah, sure. So this is what she says here, and this is what she gives like here.
Because I'm sick here. That one is, yeah, I don't know name that.
Biscuit?
Biscuit.
Biscuit deal, this one.
That one is refugee biscuit.
Refugee biscuit, eh?
Yeah.
Wow.
Yeah, refugee.
So you want to start a YouTube channel again?
Yeah, I want to channel again.
Yeah, so guys, this is upcoming YouTuber.
Maybe channel again after I'm starting money I have.
Okay.
Maybe because I know I like the movies, small, small movies making.
Hey, movie making, eh?
Yeah.
Wow. All right, guys. So it has been a nice day catching up with you.
Okay, bye-bye. Thank you.
Yes.
Thank you.
Yes.
I'm waiting. Maybe you again. Maybe your friend is what you tell me like that. You tell me, okay?
But
But you give me your channel name.
yeah, did we make a mistake with shaking hands? Shaking hands.
No. It's okay.
It's okay.
Yeah.
Yeah.
Yes, my friend.
Yes.
No problem.
Fine. How are you?
Yeah.
You know her?
Mercy.
Yeah.
Yes. Oh, you went.
I buy. I buy that one.
She got the client already. Okay.
Yeah.
Yeah. Support. Thank you for supporting her.
Ramadan Kareem.
Thank you for supporting her. She's a very friendly person.
Time for iftar.
Okay. Iftar. All right.
Yeah, because he's eating people now.
Okay.
And me. Because I'm fasting.
Okay. You're passing.
Yeah.
Okay. So do you mind if I take you out someday?
Okay.
I take you out someday.
Sunday. Where?
Where do you want to go?
Maybe, I don't know, but it's, I can try. I want it a teacher.
Eh?
I want a teacher.
Ginger. Huh?
Yes.
Okay. So guys, she wants to go to Jinja.
Because Jinja, I love Jinja.
Okay.
Because I'm not seeing still, but every people tell me Jinja is beautiful like that.
Okay.
But I try.
You try. All right. So we can talk and go to Jinja, right? And then she explores Kampala. And see.
Okay, friend is, but friend, what's your name?
My name is Joel.
Joy.
Yeah.
Okay, my name is Nadira again.
Yeah?
Nadira Show.
Okay. Let's.
Okay, bye-bye.
Yeah, sure. So the first Somali woman to shake hands with me.
Bye. No, it's okay.
Yeah. You're going to become famous. You ready? Become famous?
Yeah, it's okay.
She's okay with becoming famous. Mashallah.
Okay, I'm fasting now.
All right. Bye-bye. Okay.
I'm eat drink water.
You drink water.
Yeah.
Wow. This is like...
You see, so already start people, you see all people.
All people have started to break the fast.
Yeah, drink water.
Okay. Wow. So guys, she's going to...
Maybe you fasting first time, maybe Muslim people, you eating this one fasting.
Yeah? Like this.
That one, there's is good one.
Okay. It helps the stomach.
Yeah, it's everything is good, this one. You give me the blood, you give me the everything is okay, this one.
Okay. Wow.
First time, that one after you water.
Wow. Guys, this lady is a vibe. You sit with her, you feel everything is good.
Okay.
All right. Eh? So guys, can I give my channel name so you can see?
Okay.
You have a phone?
Phone is my, I have phone, but it's small phone, my kids' phone. Just know how. But you have your mobile.
Maybe you can. Yes.
You forget your phone.
May I have my mobile here.
Okay, help me now.
Wow. So you're here every day?
Yeah.
Okay.
I'm good lady because I'm a strong lady. Every day I come here, I'm working.
You're strong.
Yeah.
Yes.
Because I'm Somali lady.
She's selling this.
This one, what? Yeah.
How old are you?
I am 11.
11.
Yeah.
Oh, you've grown up. Which class?
Already back.
8.
Class 8?
Yeah.
You're not
He's not here, but he's Malaysia. Just now he's coming here.
Malaysia. Hey, you studying for Malaysia.
Yeah.
Yeah.
Wow, you're already an international student.
Students.
Yeah.
Yes, yes.
That's good. You started traveling when you were young, and you have to travel the whole world.
Thank you. Yeah. Soon I will.
Yeah, sure. I like the energy that she has.
Yeah.
You trained her well, by the way. Yeah, sure.
Thank you.
This
Okay. Wow. So guys, that's her daughter. You have how many daughters?
No, I have two only. This one and another one, twins. But I have twins.
Okay.
My other twin is at home.
Yeah?
Yeah.
My other twin is at home.
Your sister.
Hey, your twin.
Yeah.
Yeah.
Okay, wow. You're going to become a powerful woman. Welcome.
Bal Ilaahan kugu dhaariyay, waxaad ila fiirsataa oo ila aragtaa ninkan madowga ah siduu ugu faraxsan yahay in gabar muslimad ah, Soomaali ah, in markii ugu horreysay uu gacan ku salaamay, weliba isagoo aysan ahayn xaaskiisa, isagoo marka hore ka aaminsanaa gabdhaha Soomaaliyeed markuu bannaankaa marayo inaan la salaami karin, aan loo dhowaan karin oo la taawan karin, xitaa leen ay ku jiraan xitaa in lagu dabafeeli karin. Laakiin hadda gabadhaasi waxay gudbisay message qaldan oo ah in gabdhaha muslimaadka ee Soomaalida ah in gacan lagu salaami karo, inay fududahay in gabdhaha Soomaaliyeed connection lala yeesho, inay fududahay in gabdhaha Soomaaliyeed xitaa xaajo walba oo laga rabo in laga gudan karo. Hadda bal muuqaalku waa ila dhamaysatay. Muuqaalku waxaad arkaysaa in gabadhaasi ninkan dhowr su'aalood uu weydiinayo, uu leeyahay ma ku faraxsan tahay inaan gacanta kugu salaamo? Is okay leedahay, waxba dhib igama dhimayso. Waxaa kaaga daran waxay leedahay xaggee, wuxuu weydiinayaa xaggee jecesha inaan kuu sii qaado. Waxay leedahay yani Jinja igee, meelahaas rabaa inaan kusoo dalxiiso. Jinja yani waa magaalo kamid ah mise yani waxaa weeye Uganda kamid ah. Waxay leedahay Jinja igee, halkaas aan kusoo dalxiise. Sidoo kale waxay leedahay telefoon ii gad, telefoon haddaan ku gado wax walba okay miya? Haa, wax walba waa okay, telefoon haddaan ii gado. Imagine, bal qiyaas, Kambaala meeshay ahayd waa lagu hoogay, weliba haddana shaashadaha hortooda, haddana reer Kambaala say wax u jiraan ma shaashadaha haddana hortooda wax walba la yimaadeen. Waxaan la yaabaneen maamadii Faadumo miyaa la dhahay ee waxaa weeye Axmed Dowle Allah u naxariistay xaaskiisii, maamadii lahayd qoorihiisa u madoobaa, goradu iga siibay, buumuhu iga dhigay, tii dhehaysa, maamadii aan la yaabaneen. Haddana ma kuwo kaloo noocan oo kalaa joogaan Kambaala? Yacni dadka jooga ma dad wada hoogaa? Gabadhan hadda maxaa ka qaldan? Ilmay haysataa, ganacsi bay haysataa, balbalee waxaa weye nin madow waa maanta nin Soomaali Allah maanta wiil Soomaali muxuu ahaan waay, indhahay ka geli leh.
Waraan kaa shaqaysa dul laa fadhiile, laakiin madowga ma naqaano what is the secret behind nin madow ah in saas la iskugu dhadhajiyo. War muuqaalkan aan ku saameeraya intaan muuqaalka xii kulmi doona muuqaalka meel inaad nu gaarsiisaan aad u jeclaan lahaa.